Iyadoo Gaza ay ka jirto xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay xabad joojin la filan karo toddobaadka soo socda. Hadalkaas ayaa yimid xilli ciidamada Israa'iil lagu eedeynayo inay si ula kac ah u dilayaan dadka rayidka ah kuwaas oo gaajeysan. Warbixintan ayaa ifinaysa xaaladda Gaza, doorka Mareykanka iyo eedeymaha ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Waxaa laga yaabaa in xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas la gaaro toddobaadka soo socda, Madaxweyne Trump ayaa hadalkaas lama filaanka ah u sheegay isagoo la hadlayay wariyaasha. Waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo markii uu la hadlay dad ka shaqeynaya sidii loo heli lahaa xabad joojin. "Waxaan filayaa inay dhowdahay. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka arrintaasi ku lugta leh," ayuu yiri Trump. "Waxaan aaminsanahay in toddobaadka soo socda aan heli doono xabad joojin," ayuu sii raaciyay isagoo aan sheegin cidda uu la hadlay. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in hadalka Trump uu noqonayo war laga soo dhoweynayo Gaza, halkaas oo dadka la gaajeysiiyey lana duqeeyey. Balse waxa ay sidoo kale ka digayaan inaysan jirin wadahadallo hadda ka socda gobolka. Waxaan ognahay in hadalka xabad joojinta uu si aad ah u kordhay kadib markii la gaaray xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iilna aysan hadda dooneynin inay ka hadasho arrimaha dagaalka. Runtii, ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu halis gelinayaa mustaqbalkiisa haddii uu aqbalo xabad joojinta Gaza. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira faham laga helay warbixino badan in Netanyahu uu ku qasbanaan doono in uu aqbalo xabad joojinta haddii uu rajo ka qabo in heshiis caadi ah lala gaaro waddamada Carabta, heshiiskaas oo uu diyaarinayo xukuumadda madaxweyne Trump. Xamaas dhankeeda waxa ay dalbatay in Israa'iil ay joojiso dagaalka Gaza islamarkaana ciidamadeeda ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen tan iyo markii ay jebiyeen xabad joojintii bishii Maarso. Xamaas waxay sidoo kaleeta rabtaa dammaanad qaad Maraykan ah oo wadahadallada ku saabsan sii socoshadooda, iyadoo Israa'iil aysan jebin doonin xabad joojinta haddii wakhtigu uu dheeraado oo loo baahdo in wadahadallada ay sii dhammaystirmaan. Sheegashada Trump ee ku saabsan xabad joojinta ayaa imaaneysa iyadoo ay soo tarayaan dhimashada shacabka ciidamada Israa'iil ay dilayaan ee Gaza, iyo cambaareynta caalamiga ay sii xoogeysanaysaa kadib markii wargeyska Haaretz uu shaaciyey in saraakiil Israa'iiliyiin ah ay ammaaneen in si toos ah loo toogto Falastiiniyiinta gaajeysan ee raadinaya gargaarka bini'aadanimo. Mas'uuliyiinta Gaza waxay sheegeen in warbixinta Haaretz ay tilmaamayso in amarka toogashada loo jeediyey dadka gaajeysan ay tahay caddeyn kale oo muujinaysa dambiyada dagaal ee Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa beeniyey in amar la siiyey ciidamada si ay u beegsadaan shacabka, balse wasaaradda caafimaadka Gaza waxay sheegtay in ku dhowaad 550 qofood oo Falastiiniyiin ah lagu dilay meelaha gargaarka bini'aadantinimo laga qaybinayo tan iyo dhammaadkii bishii May. Dadka waxaa la dilay iyaga oo isku dayaya in ay quudiyaan naftooda iyo qoysaskooda, ayuu yiri Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Raadinta cunto waa inaysan weligeed noqonin xukun dil ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ururka Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ee loo yaqaano Doctors Without Borders (MSF) waxa ay ku tilmaameen xaaladda Gaza inay tahay gumaad loogu magac daray gargaar bini'aadantinimo. Afhayeen u hadlay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, ayaa sheegay inaysan jirin xog ay bixin karaan oo ku saabsan xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Witkoff ayaa horey waxa uu uga caawiyay gacan-yareyaasha madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden in la gaaro xabad joojin iyo heshiis maxaabiis isweydaarsi ee Gaza ka hor inta uusan Trump xilka la wareegin bishii Janaayo. Laakiin xabad joojintii ayaa jabtay bishii Maarso markaas oo Israa'iil ay duqeymo ku bilowday Gaza. Mas'uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen in kaliya weerarka militari ay ku keenayaan inay ku soo daayaan dadka maxaabiista ah ee lagu haysto Gaza, waxayna Israa'iil saartay go'doomin xagga cuntada, biyaha, daawada iyo shidaalka, taasi oo keentay gaajo baahsan oo ka dhacday shacab dhan oo gaaraya 2 milyan oo qofood. Wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago magaalada Washington toddobaadka soo socda si uu ula hadlo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Trump, kana wada hadlaan xaaladda Gaza, Iiraan iyo suurtagalnimada booqasho Netanyahu uu ku tago Aqalka Cad si loo sii xoojiyo xiriirka labada dhinac.